Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo kala diray hoggaankii ugu sarreeyey Jubbaland iyo saraakiisha Itoobiya ee Gudo oo xoojiyey awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo maanta qaatay go'aan aada u adag oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta galka kala baxay. Siciid Deni oo dastuurka Puntland bedelaya iyo qorshe muddo kordhin ah oo miiska u saaran, miyuu ka quustay arrimaha dowladda federaalka ah? Madaxweynaha Taiwanna boqorka dalka Eswatini waxa uu ku cadaadinayaa inuu aqoonsi siiyo Somaliland iyo dowladda federaalka ahna ay si deg dega uga howlgashay. Warkeena dibadda waxa aan ku daawan doontaan Maraykankuna hubkii ugu badnaa waxa uu ka iibinayaa dalalka Carabta, xili laga cabsi qabo in Iiraan ay dib weeraradeedii usoo rogaal celiso. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Aynu ku bilowna daawadayaale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dadaal weyn waxa uu ku bixiyey sidii uu kala diri lahaa hoggaanka maamulka Jubbaland, isla markaana khilaaf dhexdooda uga bilaabmi lahaa si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya awood buuxda uga hesho in ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ay gacanta ugu dhigto. Dowladda Itoobiya qorshahan ay qaadatay ay ku rabto inay ku kala jebiso awoodda Jubbaland si dowladda federaalka ay u xoogeysato ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in khilaaf ay ka dhex abuurtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland oo wakhtiyadii hore ahaa saaxiibo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Siyaad Aadan ayaa wakhtigan khilaafkii ugu xooganaa uu dhexdooda ka dhex qarxay, isagoo midba midka kale uu ka shakisan yahay. Labadan mas-uul oo muddo dheer saaxiibo dhow ahaa ayaa haatan isku seegay sida loo waajahayo xiisadda ka taagan maamulkaasi, iyadoo xogaha soo baxayaana ay sheegayaan in kala shaki weyn uu soo kala dhex galay dhexdooda, isla markaana arrintan ay si weyn uga shaqaysay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa rabtaa in Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid la kala fogeeyo si ay dowladda federaalku awood ugu hesho inay Jubbaland soo dhex gasho, awooddana ugaga xayuubiso Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in uu madaxweyne ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid uu ku amray inuu kusoo laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ka tago magaalada Mandheera oo uu hadda ku sugan yahay, maadaama ay fashilmeen dhammaanba howlgalladii la doonayay inuu hogaamiyo ee ka dhanka ahaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu si buuxda waxay ula wareegtay gacan ku haynta gobolka Gedo. Arrintanna waxa ay sii xoojisay khilaafkii Maxamuud Sayid iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaa la sheegay inuu shaki xoogan ka qabo Maxamuud Sayid, islamarkaasina uu si dhow isha ugu hayo dhaqdhaqaaqyadiisa uu ka wado halkaasi, isagoo ku eedeynaya in hadaladiisa iyo ficiladiisu aysan iswaafaqsanayn oo aad moodo inuu dhan ugu janjeedho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababaha khilaafaadka soo dedejiyey ayaa sidoo kale qeyb weyn waxaa ka ah isbeddelka ku yimid siyaasadda dowladda Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay wada shaqo dhow ka dhaxayso ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Maxamuud Sayid ayaa la xaqiijiyey inuu ka cagajiidayo tegista magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kaga fududahay inuu tago degmada Luuq oo la sheegay wakhtigan in ay dowladda Soomaaliya gacanta xooggan ku hayso, islamarkaana ay kala wareegtay Axmed Madoobe. Tani waxa ay muujinaysaa inay soo idlaanayso waayihii Axmed Madoobe iyo Sayid, islamarkaana Jubbaland ay dowladda federaalku gacanta ku dhigi doonto una soo magacaabi doonto hoggaan cusub. Ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya oo ku xoogan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa iyaguna dhowaan waxay muujiyeen isbeddel siyaasadeed oo togan, taasi oo ay ku garwaaqsadeen in wakhtigan ay muhiim tahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah. Sidoo kalena waxa ay gacan weyn ku siinayaan sidii Axmed Madoobe gacanta loogu soo dhigi lahaa, maadaama oo dowladda federaalku gobolkii ugu saameynta badan ku lahaa Axmed Madoobe ee Gedo gacanta ay ku dhigtay. Arrimahani si weyn waxay ugu soo aadayaan xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynaysay inay doorasho qof iyo cod ay ka qabato qeybo ka mid a maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa wakhtigan u muuqda mid xaaladdu ay jiq ku tahay, islamarkaana u dhow inuu cararo halkaa iyo dalka Kenya si uu magangeliyo siyaasadeed oo markaasi ugu soo dedejiyo.
Federaalka ee Soomaaliya ayaa gacan ku dhigashadan ay ku samaysay Itoobiya iyo amaradan ay u hoggaansatay waxay u fududeynaysaa in Jubbaland ay gacanta ku dhigto, islamarkaasina amarkeeda uu ka shaqeeyo. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan uga waday magaalada Muqdisho ayaa wakhtigan waxa ay qaateen go'aan adag oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, xilli sidoo kale mucaaradka ay si weyn ugu sii qulqulayaan saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha dowladda federaalka oo iskaga huleelay xisbigiisa iyo taageeradii ay u hayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dhaqdhaqaaqyadan ay ka wadeen magaalada Muqdisho waxa ay sii xoogeysanayaan maalmo maalmo ka dambeysay, iyagoo sidoo kalena soo howlgeliyey ciidamo iyaga ka amar qaata. Shir xasaasi ah oo maanta uga socda Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa siyaasiyiintan mucaaradka ahi waxa ay go'aan kaga qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo yeedhbadii ugu yeedhay in ay yimaadaan Villa Soomaaliya oo laga wada hadlo xaaladda uu dalku u jihaysanayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa wakhtigan waxa ay isla qaateen in aanay ka xaadirin Villa Soomaaliya, maadaama oo aanay jirin dabac uu Xasan Sheekh Maxamuud muujiyey, islamarkaana aanu caddaynin nooca doorasho ee uu dalka ka qabanayo. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markaasi si weyn dhaqdhaqaaqyadooda u xoojiyey ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in ay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan inuu ka laabto go'aankiisa uu ku rabo in doorashooyin qof iyo cod ah uu dalka ku qabto, ama sidoo kale doorashooyin ay maamul goboleedyadu awood leeyihiin, taasi oo wakhtigana aan gacanta ugu jirin labada maamul ee Puntland iyo maamulka Jubbaland. Dhan kalena saaxiibadii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, garabkiisana muddo dheer soo ahaa ee uu isku haleynayay, ayaa wakhtigan Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa baneeyey, iskagana huleelay xisbigiisii, kuwaasoo ay ka mid yihiin Cabdulaahi Sambalooshe, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Odowa, kuwaasi oo markan Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ka baxay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in shirkan mucaaradka ay markaasi Odowa iyo Sambalooshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay siyaasiyiinta ku biirin doonaan go'aanadooda mucaaradka ay ka qaadanayaan xaaladda dalka Soomaaliya ka taagan. Mucaaradka Soomaaliya shirarkan xasaasiga ah ee ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa ay saamaxaysaa in markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan inuu go'aan saxa qaato amaba sidoo kale dalka Soomaaliya ay qalalaasa galo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah rajo xumo weyn waxa ay ka muujinayaan gogosha taalla Villa Soomaaliya ee uu mar kale ku beeqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay horeba ugu soo fashilmeen dhammaanba wadahadaladii hore loola galay madaxweynaha, kaasoo ka qabsamay Villa Soomaaliya, wax qodob ah oo ka hirgelayna aanay jirin. Shirkan markaasi ay mucaaradku yeesheen waxaa la filayaa in go'aankooda uu noqdo mid mowqif oo cad, islamarkaana ay u gudbiyaan dhammaanba arrimaha doorashooyin ee cid kasta oo saamiley ka ah. Waxay sidoo kale la filayaa inay caddeeyaan mowqifka ku aadan waxa ay sameynayaan 15-ka May marka la gaadho, taasi oo shacabka warwar weyn ku haysa. Kulamadan xasaasiga ee mucaaradka uga socda Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay bilaabeen ayaa suurtogelinaya in xaalku isbedelo, islamarkaana warwar weyn laga qabo xaalka ay Soomaaliya noqon doonto iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo go'aamada uu isagu qaatay ee uu doonayo inuu ku caburiyo mucaaradka. Wararkeenii ayaynu bartanka weli kaga jirnaa, daawadayaale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu diyaariyey qorshe weyn oo wax kaga bedelayo dastuurka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu doonayo in mar saddexaad uu xukunka maamulkaasi sii hayo. Dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee uu Siciid Deni ka bilaabay Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa waxa uu raadinayaa qayb ka mid a dastuurkaasi inuu wax weyn ka bedelo, taasi oo ah muddo xileedkiisa. Waxaana uu diyaariyey qorshe uu ku doonayo in haddii uu waayo madaxweynaha dowladda federaalka uu sanadkan u sharaxan yahay in uu sii haysto xukunka dowlad goboleedka Puntland oo uu mar saddexaad soo noqdo. Siciid Deni bedelka dastuurkan uu sameynayo ayaa si weyn mucaaradku ay uga hor yimaadeen, isagoona raba in si lamida sida dastuurka Soomaaliya uu geeyo baarlamaanka maamulkaasi, islamarkaana uu ku qanciyo in ay u ansixiyaan in madaxweynahani uu mar saddexaad soo sharaxi karo. Dastuurka Puntland ee uu Siciid Deni wax weyn ka bedelayo ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta maamulkaasi. Ujeedada ugu weyn ee dastuur bedelka uu u sameynayo Siciid Deni ayaa ah in muddo kordhin uu miiska saaran uu samaysto, isla markaasina uu doonayo in uu sanado dheeraada xukunka ku darsado, taasoo u badan inuu 2 sano kororsado. Marka ay labadaasi sano ka dhammaadaan, waxaa sidoo kale uu diyaariyey qorshe kale uu doonayo in mar kale uu dib iskugu cumaamado haddii uu waayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weyn arrintani waxaa dhaqdhaqaaqeeda looga dareemayaa magaalooyinka Puntland, iyadoona ay mucaaradku bilaabeen dhaqdhaqaaqyo arrintaasi ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana kaga hortegayaan in Siciid Deni uu baarlamaanka geeyo inuu dastuurka wax ka bedelo, islamarkaasina muddo kordhin kale uu samaysto.
Xaalka Puntland ayaa wakhtigan kacsan, iyadoo dowladda federaalkuna ay raadinayso dadaal kaste oo ay kaga hortegayso in Siciid Deni uu xukunka sii joogo amaba sidoo kale muddo kor inuu samaysto. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaalkoodu cirka ku shareeran yahay iyo markii ka dambeysay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka dalkaasi qabsaday. Siciid Deni waxa uu rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha dhaafo, islamarkaasina isaga loo doorto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii doorashooyin dadban la galo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inta ka horeysa 15-ka Mey in uu birta dhaafiyo oo uu markaasi maamulka Puntland ka dhaqaajiyo Siciid Deni oo muddo 2 teeram ah soo maamulayay maamulkaasi. Puntland iyo Soomaaliya ayaa xaaladoodu cakiran tahay, iyadoo Puntlandna marar badan ay xidhiirka u jartay dowladda federaalka, kuna eedeysay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbay islamarkaasina uu jebiyey xayndaabkii ay bulshadu heshiiska ku ahayd. Si weyn waxaa looga cabsi qabaa Puntland xaalkeedu halka uu ku dambeeyo iyo in ay u suurto gasho in Deni uu dastuurka Puntland bedelo, islamarkaasina uu samaysto muddo kordhin kale iyo inuu xukunka mar saddexaad soo noqdo. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo ciidamada ay maalgelinayso dowladda federaalka ee kasoo horjeeda Siciid Deni ayaa iyaguna labalaabay dhaqdhaqaaqyadooda ay ku rabaan in xukunka ay kaga tuuraan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaana si weyn dhaqdhaqaaqyadu looga dareemayaa Gaalkacyo iyo Garowe oo ay saameyn weyn ku leeyihiin siyaasiyiintan mucaaradka ahi. Daawadayaal, dhanka Somaliland, madaxweynaha jasiiradda Taiwan oo booqasho ku tegay boqortooyada dalka Eswatini ayaa boqorka dalkaasi ku cadaadinaya in Somaliland uu u aqoonsado dal madax bannaan, islamarkaasina uu inta 18-ka May ka horeysa uu dalka Eswatini noqdo dalka labaad ee soo raaca Israa'iil. Madaxweynaha Taiwan oo dhowaan booqasho ku tegay dalkaasi Eswatini ayaa booqashadiisan waxa uu ku tilmaamay mid taariikhi ah oo noqonaysa markii ugu horreysay ee uu qaaradda Afrika safar ku yimaado tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Eswatini oo ah dal ku yaala cidhifka koonfureed ee qaaradda Afrika ayaa xidhiidh weyn waxa uu kala dhexeeyaa jasiiradda Taiwan, isagoo madaxweynahan Taiwanna mar loo diiday inuu tago dalkaasi, laakiin si dhuumasho ah ku yimid dalkaasi, islamarkaana sheegay in cadaadis kasta oo la saaro aanay u suurtogelaynin Shiinaha in uu hor istaago safarada uu madaxweynaha Taiwan sameynayo. Booqashadan ayaa ahayd mid muhiima, iyadoo Taiwan iyo Eswatinina ay xidhiidh weyn oo saaxiibtinimo ah iyo mid diblomaasiyadeedba uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha Taiwan ayaa boqorka dalkaasi Eswatini waxa uu ku cadaadinayaa inuu noqdo dalka labaad ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland, maadaama oo Somaliland dhowaan aqoonsi ay ka heshay Israa'iil 26-kii Disembar sanadkii hore ee 2025. Xaalka iyo Taiwan ay ku dooneyso inay sare u qaado cadaadisyada ay dalalka ay saaxiibka la tahay ay ku saareyso inay Somaliland aqoonsadaan ayaa si weyn dhaqdhaqaaqooda waxaa looga dareemayaa dalkaasi Eswatini, iyadoo Somalilandna ay raadinayso dariiq ay ku hesho aqoonsi caalamiya oo ah dalkii labaad ee bixiya. Dalka Eswatini oo ah dal jasiirada islamarkaasina aan wax bada lahayn ayaa haddii uu noqdo dalka labaad ee Somaliland aqoonsada, Somaliland waxay u saamaxaysaa in ay markaasi sii xoojiso awoodeeda ay ku raadinayso inay aqoonsi hesho. Booqashadan uu madaxweynaha Taiwan uu ku tegay Eswatini ayaa markaasi waxa ay muujinaysaa in muhiimad weyne ay ka dhexayso labadaasi dal, gaar ahaana dhinaca kaabayaasha iyo sidoo kale horumarinta mashaariicaha Taiwan ay ka fuliso amaba ay ka taageerto dalka Eswatini, sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaale. Haddii uu boqorka dalkaasi Taiwan uu hoggaansamo damacan iyo doonistan madaxweynaha Taiwan ku rabo in Eswatini ay aqoonsto Somaliland, ayaa guul weyn waxay u tahay Somaliland. Waa tahay daawadayaal, dhanka wararka caalamka ayaynu u jahaysanaynaye. Maraykankuna waxa uu hubkii ugu badnaa ka iibinayaa dalalka Carabta, xilli cabsi weyn laga qabo in Iiraan ay dib usoo rogaal celiso weeraradeedii ay ku bartilmaameedsanaysay Maraykanka iyo Israel. Maraykanku waxa uu ansixiyey qadar lacageed oo dhan 8.6 bilyan oo dollar oo hub ah oo uu kaga iibinayaan xulafadiisa Bariga Dhexe. Go-aankana waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay weli socdaan colaado military oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Go-aankan iibka ayaa yimi kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in la ansixin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo aan marka hore laga fiirsan oo aan laga talagelin Koongareska Maraykanka. Israa'iil iyo dalalka Khaliijka ayaa dhowr jeer oo hore Iiraan kala kulmay weeraro gantaala ah oo aan kuwa duuliyaha lahayn ee droniska ah, tan iyo markii militariga Maraykanku ay bilaabeen weeraradii iyaga iyo Iiraan ay ku bartilmaameedsadaan bishii Nofembar Israel. Weeraradaasi waxay hoos u dhigeen hubkii ay Maraykanka sii jireen, waxayna cadaadis saareen nidaamkooda difaaca ee hubka.
Maraykanku waxa ugu weyn ee uu ka iibinayo wadamada Carabta ayaa ah nidaamka difaaca hawada, taasi oo wadamada Carabtana ku abuurtay sas weyn, maadaama ay iska caabin kari waayeen weerarada iyo gantaalaha kaga imanaya Iiraan. Nidaamyadan waxaa loo adeegsadaa si looga hortago weerarada gantaalada. Mid ka mid ah nidaamyada difaaca ugu horumarsan ee ay isticmaalaan ciidamada Maraykanku. Hubkan uu Maraykanku ka iibinayo wadamada Carabta ayaa xogo waxay tilmaamayaan inay si weyn dalalkaasi ay u daneynayaan, islamarkaasina ay doonayaan in hubkaasi la siiyo. Wadamada Carabta ayaa cabsida ugu weyn waxay ka haysaa inay Iiraan dib usoo laba kaclayso, islamarkaana ay dib u bilowdo weeraradii ay ku aargoosanaysay ayna ku bartilmaameedsanaysay saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Hubka sidoo kale waxaa qayb ka ah gantaallo iyo diyaarado waaweyn oo ay dalalkani doonayaan haddii xaalku sii xumaado in iyaguna ku weeraraan Iiraan. Cabsida ugu weynna waxay wakhtigan ka taagan tahay in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu qarxo. Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii Hage Media. Intaynu tan iyo midame kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.